Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii muslimiina, maamadan aad u jeedaan lugaa laga soo jaray, waa habaryarteydii waaye. Lugtaa kansar ugu dhacay, baadiyaa laga keenay, gobolaa laga keenay, Qoryooley kor aa laga keenay. Marka xanuunkii isbitaalaa la geeyey, lugtiyaa laga soo jaray, $800 aa laga jaray waxteeda. Marka 300 aa la bixiyey lacag ah, waxaa ka dhiman 500. Loo meel looma haayo, damiinaa lagu soo deeyey isbitaalada, waa ogtihiin xaaladooda. Marka 500 waa soo raadinaynaa, ogow sidii laga soo fasaxay, damiinaa lagu soo deeyey. Wax hadda lagu baaniyo male, daawo looma yimaado, barastamo looma yimaado, wax la haayo male. Marka waxaan rabnaa maamadan in loo soo gargaaro intii muslimiin ah ay joogaan dal iyo dibad oo Ilaahay wax siiy. Marka saasaan rabnaa. Gaari u baahan tahay, tuunjiya u baahan tahay, tuunjiga lagu fadhiista ma haysta, biraha lagu socdo ma haysta, gaari ma hayso. Marka meeshaana buushkana iska haynaa, waxaan u hayna male, waxaan u yimaadna male. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii muslimiin ah in Ilaahay wax u dhiibi, in maamadan ay gacan qabtaan, gacan qabtaan. Muslim inama almu'minuuna ikhwa, muslimna waa walaalo wey, diinta walaalo ka nahay. Marka islaamnimada walaalo ka nahay, soomaalinimada walaalo ka nahay. Intii muslimiin ah waxaan rabnaa ina maamadan ay gacanta ka qabtaan, deyntaas naga bixiyaan, tuunji ay siiyaan, bir loo raadiyo ay ku socoto. Hadalka wuu dhibaa, ma hadli karta, way xanuunsan tahay. Hadda bogaa laga haayaa, daawadii oo mataqaana lugta loogu talagalay waxaa ka dhibaya bog. Haddan daawadii la siiyey oo lugta ahaan loo siiyey, ayada haddan sii dhibaysa. Marka dhibaato xoog leh haysata. Marka Ilaahay ha u kaalmeeyo, annagana Ilaahay hanoo kaalmeeyo. Hadalkan wuu dhibaa, warbixinta anaa idinka soo jeediyey. Intii muslimiin ah waxaan rabnaa maamadan in deyntaas lanaga bixiyo, mataqaanaa gaari lanoo raadiyo, nafaqa lanoo siiyo, lanoo garab galo inta Ilaahay wax u dhiibi.